Ee Waddani ahna xildhibaanka aqlabiyadda ee dhowaan la doortay. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan Xasan, waa mahadsan tahay.
Afhayeen, adigoo xisbigii mucaaradka ee Waddani matelaya, dee runtiina saaxiibkaa uu yahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo cod aqlabiyadda labadiinaba laydinku wada doortay, hawshii maayirnimada Cabdikariin Axmed Mooge xaggay maraysaa?
Xasan, adiga Horn Cable TV baad mahadsantihiin. Dee sikadiisaynu u kulannay. Arrinta Cabdikariin waa dareen intii dambeba dalka haystay. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo dadaalkii ay sameeyeen dadka gobta ah ee gobolka Maroodijeex degan iyo doorashadoodii ay doorteen Cabdikariin. Waxaanan isleeyahay Ilaahay xaggiisa laga aqbalay. Rajo weyn baanan ka shakhsi ahaan ku qabaa insha Allahu inuu Cabdikariin noqonayo maayirka caasimadda. Cabdikariin ku dhawaad 25 sanaan hadda isniqiinaa. Waxaan ku aqaanaa qof karti leh, edab leh, ammaano leh, akhlaaq leh, wadaniyad leh, dalkan iyo dadkanba jecel inuu naftiisa iyo maalkiisaba huro, sida faamiligiisu markii horeba ay ugu horeen halgankii dib u xoreynta dalka ay qayb uga ahaayeen. Qof aanu boqoyana maaha. Qofku markuu waxaan daacad ka yahayna Ilaahay baa dadka ogoleysiiya. Intaasi waa hintaa oo dareen kale isna soo baxaya oo dad badani ay sheegayeen ah axsaabta mucaaridkii inaanay arrinta Cabdikariin ayna ka wada sinayn oo iyada laftirkeedu uu khilaaf taagan yahay. Taas waxaan leeyahay waa arrinaan meesheeda la ekayn. Waxaana ku sababaynayaa Cabdikariin abuurkiisa siyaasiga ah ee hadda, Alle kasokow, wuxuu ku yimid rabitaanka iyo ogolaanshaha guddoomiyaha xisbiga Waddani. Cabdikariin habeenkii uu doonayay inuu isku sharaxo xildhibaan golaha deegaanka ah, axsaabtoo dhan waa arkay guddoomiyaashooda. Wuxuu ugu dambeeyey guddoomiyahayaga. Guddoomiyahayaga barta kuwa kale ay qabiil iyo qoys iyo wax noocaasa ay ku xidhayeen, guddoomiyahayagu aragti buu leemid Cabdikariin oo wuxuu waxaan doonayaa qarannimo inaan abuuro oo qof kastaba qofnimadiisa lagu doorto, qabyaalad laga baxo, caasimadan iyo qarankanna aan u shaqeeyo, qabiil lama wato. Ciro isaga iyo anigii Cabdikariin baanu ahayn iyo Caaqil Jaambiir, uu ka aqbalay inuu Cabdikariin qarannimo ku ololeeyo oo qabyaalad laga baxo oo qoysnimo laga baxo. Platformka iyo abuurka siyaasiga ah iyo fursadaba waxa mudnaanta ku leh guddoomiyahayaga, Ilahay khayr badan ha siiya, oo isagiiyo anigaba fursadahan la siiyey. Waxaa kaloo iyaguna mudnaanta leh shacabka Somaliland aragtiyahayaga siyaasigaa ku qancay oo Ilaahay aan uga baryano inuu meel san dalkan iyo dadkanba mariyo, wanaagoodana aanu dayicin. Axsaabta mucaaradka markaynu labada xisbiba ka hadlayno, hinta Cabdikariin hadda la socotay sideedda qof ku dhow waa xisbiyadii, waa xildhibaanadii xisbiyada mucaaradka ah. Hal xildhibaan oo xisbiga muxaafidka ah oo Cabdikariin taageersan lama hayo bartan. Markaa hal fariinunbaa taalla. Fariinta taalla waxa weeyaan waa fariin madaxweynaha ku socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anuu ixtiraam u haya, sharaf u haya, madaxweynahaygii qaranka uu yahay, hal fariinun baan doonaya Xasan oo inaan gaarsiiyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashadan dalka ka dhacday laba doorasho isku sidkan bay ahayd. Inay qabsoonto, inay nabadgelyo ku dhacdo, inay taariikh noqoto, intaba adigay kuugu suntan tahay taariikhda siyaasiga Somaliland. Inay mucjisooyin mahadhooyin reebaa ka dhex dhashaan doorashada laftirkeeda aday kuugu suntanta. Khaatumadayana ku seejin, madaxweyne qaran baa tahay. Kuwii shalay tole ku lahaa qabiil baa wax lagu dooranaya, shacabku ay beeniyeen, qarannimo ay doorteen, iyana qabyaaladii qoyskugu celin baan ku leeyahay. Madaxweyne, sharafta qaado, rabitaanka shacabka tixgeli, kuwa Kulmiye ee xildhibaanada golaha deegaanka ku qanci inuu Cabdikariin maayir noqdo. Xisbiyada mucaaridka dhankooda way ka dhantay. Qodobka kale aan ku dambaysiinaya waxa weeyaan aragti sharciya baa soo baxday. Cabdikariin meesha la yidhaahdo sharciyadda muwaafaqaya oo meesha la yidhahdo waqtigii golihii deegaanku may fadhiisana siduu maayir u noqonaya Cabdikariin. Waxaa sharciga laftirkiisa markaanu ka hadlayno, anu qof sharci yaqaana baana, distoorka dalku wuxuu ku unkan yahay rabitaanka shacabka, afti shacab buu ku yimi. Cabdikariin jiritaankiisa siyaasiga iyo maayirnimadiisuna waxay ku timid aragti sharci. Wuxuu la mansilo yahay maanta isagii madaxweynuhuba distoorka dalka. Distoorka dalka qodobka 37aad firqadiisa labaad waxay leedahay karaamada iyo rabitaanka uu ku yimid distoorku cidda loo wakiilanayo waa dowladnimada. Rabitaankoodina Cabdikariin baa u wakiisheen. 26,000 oo cod baa meesha yimid. 26,000 oo codna marka aragti sharciya la eegayo Waxa ka awood badan 10-ka xildhibaan, waxa ka awood badan 26-ka kunee cod baa ka awood badan. Marka aqlan wa sharcan, dhan kastoo laga eegaba, Cabdikariin waa maayir, kii diidaya kii doonayaba. Taasina waa aragtida sharciga. Waxaan isleeyahay Somaliland bay guuluta, innaga guuli noota. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa, insha Allahu, qalbigiina dejiya, Cabdikariinna maayir buu noqonaya.
Xildhibaan Barkhad, waxaad sheegtay in aragtida shacabka ama shacabka dareenkoodii la qadariyo, adiguna waxaad tahay xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland. Dadku waxay isweydiinayaan, haddii aragtidaasi laga duulayo, Barkhad Batuun isaguna ma u tartamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ama shir guddoonka?
Wallaahi waa su-aal rumarkeedu xanteedu suuqa xoogu yaallo. Anigu markii aan tartamayey campaignka kumaan gelin guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan ku galay inaan xildhibaan shacab noqonayo. Ilaahayna tii waa dhabeeyo, xildhibaanka aqlabiyadda shacabkaana. Qof kastoo Hargeysa jooga, daantu doonaba ha jooge, dantiisa cidda ka hadli doontaa waa aniga, cidda miiska baarlamaanka qaraaci doontaa waa aniga, cidda danaha iyo daryeelka bulshada wakiil ka noqon doonta waa aniga, cidda darbijiifta, xamaalka, kaboolaha, rayiiska, hilibleeda, bacadlaha, danyarta, qaybaha kala duwan ee bulshada matalaysa codkooda ku fadhida horta waa aniga. Waa su-aashan ah shirguddoonka ma noqonaysaa? Cabdikariin kala duwanaanshahayagu waxa weeyaan, markuu isagu socday maayirnimo iyo istiraatiijiyadeedii qorshaheedii buu keenay, anna xildhibaannimaan ahaa. Hadda si kooban ba haddaan kaaga jawaabo, xisbigayagu wuxuu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada in laga dhigo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo nin edab iyo akhlaaq iyo ammaano anigu aan ku aqaana. Anna isagaan taa ku ixtiraamayoon u daayo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed baan dhisayaa oo guddoomiyaha baarlamaanka aan ka dhigaya, laakiin codka shacabka cidda ku dhawaaqaysa ee baarlamaanka ka dagaalami doontaa waa aniga, insha Allah. Waad mahadsan.
Aad baa mahadsanta.